Habeenkii xalay tole hoolka shaqaalaha dowladda ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa buugga ku saabsan garsoorka, kaasoo ku qotoma aqoonta dhanka dhaqanka iyo ee waayadii hore iyo wakhtiga dhexe iyo aqoonta madaniga ee ku salaysan xirfadda garsoorka, ku soo bandhigay islamarkaasina qalinka u qaatay garyaqaan Cabdicasiis Xasan Sahal. Munaasibadda bandhigga buuggaasi Garsoor waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka socda asxaabta qaranka, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ifafurka bilowgii hore halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb galay munaasibadda bandhigga buuggaasi Garsoor ee uu qalinka u qaatay garyaqaan Cabdicasiis Xasan Sahal.
Waa garsoor. Dadkuna waxa ugu wanaagsanay u baahan yihiin waa garsoor iyo cadaalad. Waxyaalaha loo baahan yahay in isha lagu hayo weeyaan. Dadka buugga qaadanaya waxaan ugu kula talinayaa inay buuggan horta iibsadaan, oo Cabdicasiis tacabku buuggan geliyey in bug badan buu geliyey, outputka ka soo baxayaana waa hadba intaad iibsataan. Marka inaynu u soo camirno, anagu ka xisbi ahaan buuggaas waxaanu qaadan doonaa 30 buug baanu qaadan doonaa, xafiiskuu inoogu keenayaa oo waxa weeyaan waanu dhiiri gelinaynaa. Waxaan doonayaa kaliya inaan ka hadlo sidaynu ka wada warqabnaba waddankeennu Somaliland horta Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, oo beryahan dambe abaaro ba'an baa ka jira gobollada, ha sii kala darnaadaan gobollada Togdheer oo kale iyo Sanaag iyo Sool. Waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu abaaraha inaga soo jebiyo marka koowaad. Marka labaadna dee dalku jawi doorasho u galay, inkastoo mas-uuliyiintii axsaabta siyaasaddina aan wada fadhino, saddexdii xisbi iyo executive iyo fulintiiya ay fadhiyaan, welibana mas-uuliyiintii xukuumadda ugu dhagaha nuglaa baa fadhiya, ee waxa weeyaan dhawaaqa markiiba ka jawaabi jiray baa fadhiya. Inkastoona anigu aaminsannahay axsaabta siyaasaddu waxay isku hayaan ma aha colaad, iskuma hayaan ficiltan, iskuma hayaan wax.
Qoraalka iyo qalileydaba taasaan anagu mar walba meesha u nimaadnaa, bugaagtaanu ka iibsanaa. Laakiin mushkiladda jirtaa, xaflad kasta oo aan nimaadno, wasaaradda warfaafintu bugaag bay ka iibsataa, bugaag bay qaadataa. Bugaagtaas inta badan meelahaan ugu deeqnaa iskuullo amba institutionno u baahan runtii in wax ay akhriyaan, amaba iskuulladeenna hoose dhexe amaba kuwa sare, marba mawduuca buuggaas oo uu ka hadlaayo. Laakiin dhibaatadeenna jirtaa waxa weeyaan inaanay dhalinyarteennu wax akhriskoodu runtii aanu badnayn, ama buug tacab iyo hibo qof Ilaahay u dhaliyin la geliyo.
Qoraaga buugga, ka soo qaybgalayaasha bandhigidda, saxaafadda, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee rag iyo dumarba leh ee halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ah runtii in buug noocana oo qiimahan leh, waynu garanaynaa garsoor. Garsoor waxa uu leeyahay waynu garanaynaa, waa qiimo dhan, waa arrin ama tiir lagama maarmaan u ah bulsho. Garsoorku sidaynu ka warhayno waa dhardhaar saddexaad marka la eego dhaqamada xukuumadeed, qaybta fulinta iyo tiirka sharci dejinta iyo tiirka haddii beedkeed leeyahay garsoorka. Waa tiir ka mid ah. Sida uu garsoorku markaa important u yahay waxaad u arkaysaa, waa saddexda qaybood ama dhardhaar ee dowladda ku dhaqanto ayuu dee ka mid yahay. Buug markaa taa ka hadlaya oo ah kii noociisa ahaa ee ugu horreeyey in laga qoro, oo weliba uu qoro nin dhallinyaro ah oo fresh ah oo jaamacadda iminka ka soo qalin jabiyey, oo uu inuu kartidaa iyo awooddaa iyo haddii beedkeed leeyahay fekerkaa yeesho oo uu ka soo dhex baxo ummadda reer Somaliland, waa wax runtii lagu farxo, waana wax ka soo qaybgalkeedu qiimo weyn uu ku fadhiyo. In badan baa laga soo qayb galay buugaag sheekooyin ka qoraya, sidii horeba loo sheegay, sheekooyin ka sheekaynaya, Bugaag taariikho ka sheekaynaya, laakiin buugaagta professionalka ah ee xaalado ka hadlaya dhaqameed ama wax lagu dhaqmo, ha noqdo garsoor, ha noqdo culuumta kala duwan ee maadi iyo diinibale, buug noocaasa runtii wuu inagu yar yahay. Markaa kani wuxuu ka mid yahay buugaagta runtii ah professionalka ah ee garsoorka ah, ee haddii beenkee noqonaysa. Anigu waxaan odhan lahaa weliba buuggani wuxuu mudan yahay in jaamacaduhu, specially jaamacadaha facultiyada garsoorku, ay reference ka dhigtaan oo ay qaataan oo ay ku dhigaan jaamacadaha.
Amaba gebagabada munaasibadda bandhigga buugga Garsoor waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo gunaanaday.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalka qoray buuggan ina Kulmiye caawa, walaalkeen garyaqaan Cabdicasiis Xasan Sahal, iyo intii kala soo shaqaysay ee la soo abaabushay xafladdan qiimaha badan. Run ahaantii waa habeenkii ugu horraysay een imaado xaflad buug. Ma taga inta badan xafladaha, laakiin waxay keenay laba arrimood xafladdan. Ka koowaad waa magaca buugga oo xambaarsan shay aad iyo aad u weyn oo ah waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubtii uu rususha u soo dhiibay ay xambaarsanayd, oo ah in umamkii rususha loo diray ay u garsooraan, xaqana ugu garsooraan. Garsoor waa waxa ay ku dhisan tahay dunidu. Garsoor waa waxa kala xadaynaya xuquuqaha bulshada iyo dadka. Garsoorku waa ka kala haga, u kala qaada dadka xuquuqaha iyo xorriyaadka ay isu leeyihiin. Arrinta labaad waxay ahayd ee dhacaway keentay nidaamka garsoorka, gaar ahaan garsoorka islaamka. Waxuu ahaa takhasuskaygii magisterta oo run ahaantii qiimo badan ii samaynaysa caawa inaan madal garsoorka lagaga hadlaayo, weliba lagu xusaayo garsoorkii islaamka, garsoorihii ugu horreeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo garsoorka islaamka marka laga warramayo garsoorihii koowaad Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam. Kaasina arrin muhiimadiisa le buu ahaa. Waxaan dhiiri gelinayaa say diinteennuba u dhiirigelisay wax akhriska iyo qoraalka. Diinteennu aayaadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ka warramayaan akhriska iyo qoraalka. Ummaddu inay wax akhrido waxna qortaa waa waxa keena horumarka, waa waxa keenaa inay ummaddu gaadho guulo la taaban karo, waa waxa reeba taariikhaha iyo mahadhooyinka.
Khalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.